Dumar ahaan waxaan u istaagnay inaan dumarka caawino, wiilashana kama tegin, waa wiilasheeni still waxaa waaye way ku dhex jiraan. Bulaal ujeedadiisa dhan waxay tahay in laga waayo Soomaaliya qof qaangaar ah, 18 years jiro, hadhowna aanan haysanin macnaha marmarsiyo uu ku dhihi karo fursad uma helin inaan wax barto ama shaqaysto, cid i caawisa ma helin inuusan dhihin, unless isaga choicekiisa ay noqoto inuu diido ma ahane. Intaas markaa ka gudubno visionkii ujeedada, waxyaabaha aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah empowermentiga dadka, inaan xoojino bulshada, especially gabdhaha. Xoojinta aan xoojinayno waxay tahay inaan siino meanska ay ku noolaan lahayd, in muxuu ahaa qofka uu bulshada uu ku nool yahay uu ka tirsan yahay waa inuu u muuqdo integritygii, collaboration, innovation, dadkin inay wax hal abuuryo ay sameyn karaan. Akademiyadeena hal abuuryada lagu sameeyo waxaa ka mid ah inay jiraan dad dhalinyaro ah oo sameyn karaan nalalka chandeliers-ka ilaa waxyaabaha ay ka buuxaan muxuu ahaay waddankan waxyaale ay ka sameyn karaan.
Wixii maanta ka dambeeya, ha ka welwelin internetka go'a ama xirmada oo si degdeg ah kaaga dhamaata. Ha iga degdegin, talada iyo xalkaba anigaa kuu hayeeyo. Boqol Haya Data waxay kuu diyaarisay xirmooyinka internet ee dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalkeena, kuwaasi oo aad ku heli doonto qiimaha ugu jaban. App Store-ka ama Play Store-ka kala soo deg application-ka Boqol Haye. Halkaasi waxaad ka heli doontaa data isugu jirta bille, isbuucle iyo maalinle. Macaamiil, haddaba soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeen. Boqol Haye, haqabtiraha internet.